Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu doorkaroon faahfaahinna ka soo baxaya qarax miino oo saakay ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo diyaarad sida daawooyin loogu talagalay dhaawacyada Laascaanood ka dejisay magaalada Garoowe. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahisay kulanka Madaxweyne Xasan Sheikh uu la qaatay dhiggiisa dalka Talyaaniga. Xaaladda magaalada Laascaanood oo saaka degan iyo Somaliland oo ka hadashay eedeymaha loo jeediyey ee ah inay magaaladaasi duqaysay. Arday Soomaali ah oo ka mid noqotay dadkii ku dhintay dhulgariirkii xoogganaa ee ka dhacay dalka Turkiga. Khasaaraha dhulgariirka Turkiga iyo Siiriya oo kor u dhaaftay 12,000 oo dhimasho ah, iyo Maraykanka oo sheegay in Shiinuhu uu ku xadgudbay madax bannaanida dalkaas. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad Februari sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeenna subax kuwooda ugu door karoonaa. U diyaar garooba warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo saakay ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka heleyno degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in jugta qarax xoogan saakay laga maqlay aagga isgoyska Banaadir ee degmada Hodan, waxaana la sheegay qaraxa inuu ahaa miinooyin nooca dhul, waa miino nooca dhulka lagu aasa ah. Lama oga qaraxaasi cidda lala eegtay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay, iyada oona dadka ay maqleen jugta qaraxaasi xoogan oo sidoo kale laga maqlay degmooyinka ka baxsan halka qaraxa uu ka dhacay ee ah aagga isgoyska Banaadir ee degmada Hodan. Haddaba wixii warar ah ee kusoo kordha qaraxaasi miine ee saaka ka dhacay isgoyska Banaadir ee degmada Hodan waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeena soo socda oo uu ugu horeeyo barnaamijkeena Jarmaad, haddii Rabbi uu karaale noqdo. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarad sida daawooyin loogu talagalay dhaawacyadii Laascaanood ka dejisay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, islamarkaana siday deeq daawooyin ah, ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Dowladda ayaana deeqdaas daawooyinka ugu talagashay in lagu dabiibo dadkii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale madaafiicda ay ciidanka Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaaladaasi oo dhaawacyadii ugu badnaa ay dadka shacabka ay kasoo gaareen. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamed Xasan oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda deeqdaasi ay kula wareejinayeen maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahiyey deeqdaasi ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Garoowe, taasi oo loogu talagalay dadka dhaawacyadu ay soo gaareen.
Waxaan ahayn wafdi ballaadhan oo ka yimi caasimadda dalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay nagala joogto Faadumo iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Ayaan maanta waxaan kusoo gaadhnay safar gaaban caasimadda dowladda Puntland, oo aan annaga oo fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre in loo gargaaro dadkii ay saameysay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood, in aan soo gaadhsiino wixii gargaar ah iyo taakulayn haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiirayaal, si aad la wada socotaan, hadda waxaan wadnay daawo, hal diyaaradoo daawo ah. Waxaa kaloo aan wadnay dhalinyaro dhakhaatiir ah oo u gudbi doona dhinacayo Laascaanood oo dadkaas dhibtu ay ku dhacday daaweyn doona. Waxaan kaloon wadnay ama aan raadinaynay dadkii dhaawaca ahaa ee marxaladda adag ku jiray in aan qaadno oo aan geyno caasimadda dalka si wax looga qabto. Sida aan waxaa beritoole iman doona, haddii Ilaahay yidhaaho, saddex diyaaradood oo iyaguna maanta waktigu noo saamixi waayey oo waktigu naga dhacay, beri iman doona saddex diyaaradood. Diyaaradahaasi waxay keeni doonaan gargaar iskugu jira raashin iyo daawo. Maanta intaan daawada aan keennay iyo waxaanaan wadno, waan dareensannahay dhibta meesha taalla kuma filna, waxbana u tari mayso, laakiin waxa ay u taraysaa waa dhiig joojin baa la yidhaahaa. Annaga way naga go-an tahay shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u shaqayno una khidmayno.
Dhankeeda, Leyla Cabdi Cartan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta waa gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Puntland, oo ka hadashay islamarkaana la wareegtay deeqdaasi ay hay'adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalku ay ugu talagashay dadkii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay sheegtay inay aada usoo dhaweyneyso deeqdaasi ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu dabiibo dadkii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood.
Ku faraxsannahay inaad noo timaadaan halkan. Inta aad warka ka haysaan ama aada la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanayay dadka soo dhibaatoonaya ee ka imanaya gobolka Sool oo kasoo qaxay guryahoodii dhibaatada dagaalka aawadeed, ayagoo lagu beegsanayay degaamadoodii iyo guryahay deganaayeen, hoobiyaashii iyo dhibkii kasoo baxayay. Halkan markay qoysasku yimaadeen, runtii xaalada adag oo kale lasoo kulmeen. Anigu waxaan goobjoog u ahaa in badan xalay habeen hore qoysas inta halkan yimid macad ilmihii xanuunsan yihiin. Way jirtaa duruufo badan oo ku xiiran oo dhanka biniaadantinimada ah deegaankoodii. De waad garan kartaan dad, maxaa la dhahayay, dagaal ku socdo oo soo qaxaya, dhaawiciiba iyagana jira cisbitaalada. Marka aad baan uga mahad celinaynaa inta yar ee aad hadda nagu soo garab istaagteen, laakiin waxaan leeyahay ma aha inteedii, mana u malaynayo inay qoynayso qayb kamida waxaana haysta ama culeyska jira ay ka qaadayso, laakiin wax badan baan filaynaa insha Allahu tacaala. Dadkan waxay Garowo keliya ma ilaa iyo gobolada shishe ilaa bari ugu fog tahay bay joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah iyo dhammaan hay-adaha gargaarka arrimahan ka shaqeeya inay arrintan qayb weyna ka qaataan. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay weli ma u eka inay noqon doonto midii dhabta ahayd, oo waxaan leenahay waxaan u baahannahay caawinaantaas kasii badan.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saakay ah mid degan, iyadoona saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo culus ay halkaasi ka dhacayeen. Somalilandna waxaa lagu eedeeyey in si ku talagal ah ay madaafiic ugu garaacday xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin, iyadoo ay xusid mudan tahay maalintii koowaad dagaaladii halkaasi ka dhacay madaafiicda ee Somaliland ay halkaasi ku garaacday ay dadkii ugu badnaa ay ku geeriyoodeen. Waxaa ka mid ahaa qoys ka koobnaa toddoba ruux oo hooyo caruurteeda ahaa oo dhammaantoodiiba gurigooda uu ugu dhacay madfac islamarkaana ku geeriyooday. Somaliland ayaana lagu eedeeyey in dadka shacabka ah ay madaafiic u adeegsanayso. Haddaba Somaliland ayaana eedeyntaasi ka hadashay oo iska fogeysay. Xukuumadda Somaliland ayaana beenisay in ciidankeedu duqeymo ay ka geysteen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in ay iyadu magaaladu ka.
Jartay adeegyadii muhiimka ah sida korontada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saciid Habane ayaa beeniyey eedahaasi sheegaya in ciidanka Somaliland uu burbur u geystay magaalada Laascaanood iyo in xukuumaddu ay ka jirtay adeegyadii xasaasiga ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in adeegyada asaasiga ee marka horeba xukuumaddu hirgelisay islamarkaana aanay burburin karin, wuxuuna intaa raaciyay in kooxa uu ku tilmaamay argagixiso ay fadqalado ka wadaan magaalada Laascaanood gudaheeda, islamarkaana ay ciidamadu soo weerarayaan. Waa siduu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland rabtaa inay warbixin kooban ka siiso shacabka iyo bulshaweyntaba war kooban xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaad ogtihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka baxay magaalada Laascaanood 5-tii bishii koowaad 2023, welina ciidanku sidii ayuu magaalada dibadda uga joogaa oo uu dusha uga eegaya. Waxaase jiray dagaalkii ay soo qaadeen kooxaha argagixisadu ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood maalintii ay bisha labaad 6 ahayd sanadkan 2023-ka, waxa uu galay maalintiisii saddexaad. Kooxaha argagixisada ayaa weli markaa weeraraya fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku eekaa ama joogay agagaarka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli uu ku sugan yahay fadhiisimihiisii, magaaladan ay ka wadaan dhibaato kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo ku dhex dhuumanaya shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Xagga adeegyada bulshada magaalada Laascaanood, waxaanu sheegaynaa iminka iyo mar horeba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dadaalaysay inay mar walba helaan adeegyo asaasiya shacabka ku nool magaalada Laascaanood, adeegyada biyaha, laydhka, caafimaadka iyo amniga, sida ay u helaanba bulshooyinka kale ee ku nool magaalooyinka kale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale caddaynaysaa inaanu jirin adeegyo ay ka goysay magaalada Laascaanood, mana jirto waxyeelo ay u geysteen ciidanka qaranku meelaha dadweynaha sida cusbitaallada iyo masaajidda, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeenba cusbitaallada iyo biyaha iyo waxa adeegyadaasi kuwa ay qaranku marka horeba bulshadiisa uu isagu u dhisay oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Somaliland ayaana waxa ay sheegtay in Laascaanood ay kula dagaalantay kooxa ay ku tilmaamtay argagixiso iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland, iyadoona garaadada dhaqanka ee ku sugan Laascaanood ay arrintaasi beeniyeen in argagixiso ay ku sugan tahay Laascaanood. Sidoo kale Puntland dhankeeda oo ay iska fogeysay sheegashada Somaliland ee ah inay Laascaanood kula dirirtay ciidanka Puntland. Markaana madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay kulanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Talyaaniga uu la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad soo dhoweyn oo heerkeedu sareeyo loogu sameeyey qasriga madaxtooyada dalka Talyaaniga ayaana halkaas wuxuu sharaf kaga qaatay ilaalada jamhuuriyadda. Munaasabadda oo ku qabsoontay qasriga madaxweynaha waa qasriga ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa kale ee madaxweynaha jamhuuriyadda Talyaaniga Sergio Mattarella waxa uu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashada wafuudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhu hogaaminayo, iyadoona baambeyda dalkaasi ay tumayeen heesaha calanka astaanta labada dal. Intaasi kadib labada madaxweyne waxay wada qaateen kulan qada sharaf ah oo ay isaga xog wareysteen xiriirka taariikhiga ee labada dal, danaha wadajirka ee ka dhexeeya labada shacab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekhna uu soo bandhigay halganka shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan dib u dhiska dalkooda iyo sidoo kale dabargoynta wax loogu yaro argagixisada. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa Talyaaniga ay qotonto ayaa waxa ay tahay sidii uu madaxweynuhu taageero ugu raadin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto, kaasi oo ka socda gobolada dalka. Afhayeenka madaxtooyada islamarkaana socdaalkaasi madaxweynaha ku weeliyay ayaa warbaahinta uga warramay socdaalka madaxweynaha iyo kulanka uu la qaatay dhegeysta Talyaaniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda ugu sarreysa ee dalkan.
Waxaana soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan Giorgia Meloni, halkaas oo uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkan Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga muhiimadda ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, wuxuuna tilmaamay in booqashadan ay saldhig u tahay dib u xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ay wadaagaan labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheikh oo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Talyaaniga taageerada dhinacyada kala duwan leh oo ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay doonayso xoojinta doorka dowladda Talyaaniga ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Dhankeeda, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga waxay bogaadisay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto ciribtirka iyo dabargoynta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna ballan qaaday in garab istaag ay u sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageerayso dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Markaana Turkiga ayaanu eegi doonaa. Dadka uu khasaaraha ka soo gaaray dhulgariirkii Turkiga waxaa ku jira dad Soomaali ah oo ku noolaa dalkaasi, iyada oo shalay la helay meydka laba ka mid ah ardayda Soomaalida ee wax ka baranaysay Turkiga. Cabdikariim Nuur Cusmaan oo ay walaalo yihiin mid ka mid ah labadaasi wiil ayaana warbaahinta uga waramay geerida ardayda Soomaalida ah oo walaalkii uu ku jiray, isagoona sheegay in walaalkii iyo sidoo kale qof kale oo ka mid ah ardayda Soomaalida ah uu dabaqii ay degnaayeen uu kusoo dumay, isagoo sheegay in walaalkii uu halkaasi ka baranayay, wax ka baranayay, islamarkaana fasaxa ay ku jireen. Wuxuuna sheegay in walaalkii xilliga dhulgariirka u dhacay uu booqasho ku joogay magaalada dhulgariirka uu ka dhacay oo dhalinyaro saaxiibadii ah uu halkaasi ugu tagay.
Cabdiraxiin Nuur Cismaan dhintay.
Waxaana hadda siyaaday, sida wararku sheegayaan, tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana Arbacadii sheegay in ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo la xiriiray dhinaca gurmadka iyo samata bixinta markii uu dhulgariirku dhacaya, taasoo keentay in dadka badi ay ka caroodaan gaabiska ku yimid gurmadka ay dowladdu u fidisay. Erdogan wuxuu sheegay in xaaladda cimilada ee aadka u qabow in ay ka mid ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee dhibaatadaasi keentay, hase ahaatee haatan gurmudka uu socdo sida loogu talagalay. Dhulgariirka ku dhuftay Turkiga iyo Syria wuxuu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee muddo 10 sano ah caalamka laga diiwaan geliyo, waxaana haatan dhimashadu ay maraysaa in ka badan 12,000 oo qof. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ee khasaare badan geystay ayaa ahaa kii ka dhacay dalka Nebaal sanadkii 2015-kii, halkaasoo ay ku dhinteen 8,800 oo qof, iyo sidoo kale dhulgariirkii kale ee tsunami ee ku dhuftay dalka Jabaan sanadkii 2011-kii, halkaasi oo uu ku dilay ilaa iyo 20,000 oo qof. Tirada dhimashada ee la xaqiijiyay ee dhinaca Turkiga waxay maraysaa 9,057 ruux, halka tirada dhimashada ee dhinaca Siiriyana ay marayso ugu yaraan 2,950 qof. Mas-uuliyiinta Turkida ayaa sheegay in dhulgariirka uu saameeyey dad gaaraya 13.5 milyan oo ku nool dhul baaxadiisu la eg tahay 450 kilomitr. Ilaa iyo 298,000 oo qof ayaa guryo la-aan kusoo dhacay, waxaana la furay 180 xarumood oo hoy u ah dadka uu dhulgariirku barakiciyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa booqasho ku tagay gobolka Xayaat ee ah kan ugu khasaaraha badan u gaarsiiyey dhulgariirka, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 3,300 oo qof, waxaana dhulgariirka uu dhulku la simay qaybo badan oo gobolkaasi ku yaala. Kooxaha gurmadka qaabilsan ayaa weli ku mashquulsan inay soo badbaadiyaan dadka ku hoos jira dhismayaashii burburay, iyada oo ay sii yaraanayso rajada laga qabo in nolol lagu gaaro dadkaasi, maadaama cimiladu ay aada u qabo u tahay. Waxaa jira cabashooyin badan oo kasoo yeeraya dadka deegaanka, kaasi oo ku saabsan in gurmadka samata bixinta uu soo dahay, taasi mas-uuliyiinta Syria iyo Turkiduba ay ka garowsadeen cabashooyinka kaga imaanaya deegaanka. Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa baaritaankeeda waxa ay kusoo gabagabaysay in buufintii looga shakisanaa howlaha basaasnimada Shiinaha oo dhowaan soo dulmaray Maraykanku ay qayb ka ahayd barnaamijka ballaaran oo basaasnimo oo ay wadaan ciidamada Shiinaha. Xiriirka ka dhexeeya buufinta iyo sidoo kale ciidamada Shiinaha ayaa markii ugu horeysay waxaa Talaadadii qoray wargeyska Washington Post, kadibna waxaa xaqiijiyay shabakada wararka ee CNN ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Buufintan ayaa qayb ka ah diyaarado aan cidna wadin oo kasoo duula gobolka Hainan ee xeebta koonfureed ee Shiinaha. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil badan oo Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in barnaamijka Shiinuhu uu basaasnimada kusoo sameeyey dalalka iyo sidoo kale gobollo ay daneynayeen istaraatiijiyad ahaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Jaban, India, Vietnam, Taiwan iyo Philippine. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa barnaamijkan uga warbixisay ilaa iyo 150 diblomaasiyiin shisheeye ah oo ku kala sugan 40 safaaradood. Diyaarad dagaal oo uu leeyahay Maraykanka ayaana Sabtidii soo riday buufintaasi xilli ay dulmaraysay badweynta Atlantiga ee xeebta South Carolina. Guudaan dhegeystayaal, warkeenii subax oo aad kala socoteen saaka idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena seego waxay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net. Sidoo kale warkeena waxaad si toos ah uga dhageysanayseen barta aan ku leenahay Facebooka. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidinkuma arkaysi ehela sheego, hays oran cidinkuma arkaysi ina adeerso nin xilqaaday eed qadiyey hoyo.
Ummad yahay, qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba ugu qaniinsanaan lahayde. Ragga qamarsanaaciga diriyo qalabka duulaya qarbabow soo wada mariyo qab iyo ismaandhaafe, marunbay awoodda qabteen qaar hagaagsaniye, markaas buu khilaafkii baxoo qun isku raaceene.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshoy inaysan nabadi ka jiri karin meelaysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay idaacadda Codka Xurriyadda.